Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad idiin salaamaya. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabnaa inaynu ka hadalno arrin baryahanba social mediaha aada iyo aada loo waday oo ku saabsan shan rag ah marka ay go-aansadeen in ay aadaan badda dhexdeeda si ay usoo arkaan markab quustay qarni ka hor ama boqol iyo kalka koo sano ka hor. Arintaas waxaa mataqaanaa soo indheindheeyey oo soo fiiriyey walaalkay Cabdulaahi Jaamac oo wariye ah. Cabdulaahi, soo dhawow. Maxay ku saabsan tahay sheekada raggan?
Suhaibey, aada u mahadsan tahay. Runtii sheekadan waxay bilaabatay ama dadka ka war heleen maalinimadii Axadda aheyd ee lasoo dhaafay, markaas oo ay quuseen shan nin oo ragga tujaarta ee adduunka ku nool ah. Wadamo badan ay kasoo kala jeedaan. Waxaa kamid ah Faransiiska, Ingiriiska, sidoo kale waxaa ku jira rag kasoo jeeda wadanka Bakistan. Ragga Bakistan kasoo jeedo ragga kale way ka duwan yihiin. Waxyaabahay uga duwan yihiin waxaa kamid ah inay is dhaleen, waa wiil iyo aabihiis. Waa waxyaabaha dhacdadan xiisaha u yeelaya kamid tahay.
Waana wiil yar, soo maaha?
Wiil yar oo 19 jir ah oo islamarkaana jaamacad ka dhigta mid kamid a jaamacadaha ku yaala dalka Mareykanka. Waxaa la sheegaa wiilkaasi inuusan safarkaas ku qanacsanayn, islamarkaana qeybo kamid a qoyska uu sheegay inuu ka argagaxsan yahay safarkan iyo meesha loo socdo, balse uu doonayo in aabihii uu arintaasi ku farxadgeliyo, maadaama ay ahayd maalnimadaas ku aadanayd xilli loo dabaaldegayay maalinta aabbaha qeybo ka mid a waqooyiga Mareykanka. Marka shantoodii waa baxeen, waxayna aadeen oo go-aansadeen inay tagaan halkii uu yaalay ama goobtii uu ku sugnaa markabkii 111 sano ka hor, qarnigii hore 1912-kii quusay, kaas oo ahaa ama la aaminsan yahay inuu yahay dhacdadii ugu weyneed ee badda guunteeda ka dhaca qarnigii tegay, taasoo ahayd in markabkii Titanic oo ay saarnaayeen in ka badan 1500 oo qof ay maaragtay baraf kala jebiyey, xilligaas oo la qiyaaso dadka bay ku geeriyooday inay dhan yihiin 1500 oo qof.
Marka waqtigee ayay baxeen, goormaase la waayey?
Waxay baxeen Axaddii baxeen, sidaan kuu sheegay. Safarkooda wuxuu ahaa ama ku saabsanaa in ay sii socdaan si ay u gaaraan halka uu markabka ku sugan yahay muddo 2 saacadood, taas oo xawaaro badan ay dabcan ay jari lahaayeen. Arrimaha dadka ka yaabiya waxaa ka mid ahaa in nimankaasi muddo 45 daqiiqo gudahood lagu waayay.
Inta ayagooba sii maqan.
Iyagoo sii maqan uu markabkii connectionka ama communicationka ka dhexeeyey ay hal mar ay maaragtay ay waayaan. Wixii markaa ka dambeeyey warar kala duwanaa soo baxayey. Marka qaar waxaa la sheegayay in nibiri uu laqay. Adigu dadku siyaabo kala duwan ayay arrintaasi u faalleynayeen, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay nimankaasi inay geeriyoodeen. Sababta keentayna waxay ahayd in ay dhaafeen xilligii loogu talagalay ama oxygenkii loogu talagalay, maadaama safarka uu ahaa 2 saacadood. Waxyaabaha ay qiyaasayeen qolyihii sameeyey doonta yar ay ku baxeen waxaa ka mid ahaa in maadaama safarka uu 2 saac sii soconayo, in haddii ay daahaan in maalmo kale ama laba maalin oo kale ay dib ugu soo laaban karaan. Marka xilligii la waayey oo laga joogo 45 daqiiqo ilaa wixii lagu soo gaaray Khamiistii, waxay ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa badda qaabilsan, waxay caddeeyeen in ay markaasi ay dhinteen dadkii maaragtay goobtaasi aaday. Sidoo kale waxaa la helay qeybo ka mid ah, muxuu ahaa, bahaladii ay doontii ay raaceen qeybo ka mid ahoo fuqay, maadaama sidaa ognahay ay dalal badan ay arrintaasi ay baarayeen oo ay ka mid tahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada. Marka waxaana la caddeeyey in gebi ahaanba ay nimankaasi dhinteen.
Cabdullaahi, waxaa isweydiinta mudan waxaa waaye waxa ay ka dooneen markab intaasoo qarni dhan tegay halkaa ku jiray. Ma la sheegay waxay u tageen meesha?
Way iska caddahay. Raggan waxaa ku jira sida ninkan Bakistaaniga ah ee wiilka dhalay, isaga iyo ragga qaar hore waxay u raaceen dayax gacmeedka, dadkan aaminsan inay qoraxda iyo wax soo arkeen.
Inta badanna raggaas iyaga la midka ah ee hadda caalamka ku sugan, waxyaaba ay aadka u xiiseeyaan waxaa ka mid ah in waxyaabo aysan badi dadku sameyn karin inay lacagtooda u adeegsadaan, iyagoo markaasi ka raadinaya inay magac ku sameeyaan.
Adeegsadaan, sax.
Arrinta cajiibka ah waxaa waaye isku darka qiimaha ay ku baxeen waxaa lagu qiyaasay 200, 1,250,000 oo dollarka Mareykanka ah.
Yacni markabkii meeshaan ka qaaday oo geyn lahaa.
Markabkii meesha ka qaaday. Dad warbaahinta highlightska ee qoraysa waxaa ka mid ah wiil iyo aabihiis nus milyan ku iibsaday geeridooda oo kale. Yani waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay. Marka markabka Titanic dad koobana hore usoo arkay. Waxaa ka mid ahaa ninkii filimka Titanic soo saaray oo kale, oo intuusan filimka sameyn 7 sano, 6 sano ka hor tegay si uu maaragtay wax uga soo siyaadsado, maadaama filin uu ka sameynayo. Runtii filimkaasna uu noqday film aad maaragtay looga xiiseeyay caalamka.
Filin hit ah uu noqday,
Sidoo kale waxaa tegay directorka shirkadda weyn ee filimada sameysay, Hollywood. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay dad kale jiraan, laakiin waxa dadkan ka duubaya waxay ahaayeen agabka ay isticmaalayeen oo aada u yaraa, maadaama maaragtay qofka uu bini aadanka uu maaragtay uu marka uu suuraysto ama uu arko sawirka doonta yar ee la isticmaalay ay tahay iyo halkay u socotay safarka dheer, Runtii qofka damiir kale ama qofka fikiraya uu runtii ka dhiidhinaya ama isleeyahay sidee isku suuragal ku tahay.
iyo halkay u socdeen Isma lahayn.
Waxaa ka hadlay arrimahaas dad badanaa ka hadlay. Khubaradu waxay sheegeen in markii horeba ay ka digeen. Waxaa ka mid ahaa dadka ka hadlay ninkii filimka Titanic sameeyey oo runtii aada uga hadlay, maadaama isaguna uu uga horreeyey meeshaas. Wuxuu leeyahay yani waxay u muuqataa dad iga caqli badan inay talada bixiyeen, laakiin anigu iyo qofka caadigaaba marka aad suuraysato dhacdadan iyo meesha loo aadayo, runtii wax cajiiba wey. Marka waxa ugu weyn ee meesha soo aadeen waxaa la is dhihi karaa keliya inay magac ka sameeyaan.
Wuu tegey.
Wuu tegey un maaragtay loo isticmaalo.
Maxay ku qiyaaseen gunta halka uu fadhiyo markabkaasi uu ku quustay? Waxay ku qiyaaseen, soo maaha?
Runtii markabka meesha uu yaallo markabka burburay 111 sano ka hor waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaa 13,000 oo feet. Waa 2,000, 12,500 oo feet. Waxay shan jeer ku laba jibaarmataa dabaqa ugu weyn adduunka ee ku yaala Burj Khalifa. Isaga waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 12, 2,700 oo feet. Halka Dhirirkiisa.
Dhirirkiisa.
Halka meesha ay markabkan yaalla ee lagu qiyaasay ama la locate gareeyey ay dhan tahay 10 jibaar, yani halka uu Degay, haa, waa tiro 10,000 camal aa udhexeyso ilaa 9,000 camal.
Halka uu degay markabka.
Marka wayna adag tahay runtii safar noocaas oo badda guunkeeda ah in maaragtay sahal lagu tago. Dadka uu taganayo dee intuu Ilaahay badbaadiyo baa ka badbaadi karto, mana kusii jirta marka doon noocaas oo kale ah uu qofka u qaato.
Sidoo kale wararka waxaa isla dhex marayaa, soo maaha, in xitaa yaxaas badeed uu qayb ka mid ah?
Ha, waxyaabihii la tabinayay ka mid ahayd. Yani mararka qaarna dadku warku markay sheegayaan waxaa laga yaabaa been run u dhow inay jirto, oo qofka caadiga marka uu doonta arko wuxuu suuraysan karaa in nibiriga laqaya ama yaxaaska laqaya in maaragtay iyo baliciisa. Waana natureka jiro oo in nibiri uu jiro. Qur-aankana waa lagu sheegay. Caadiyanna culumta maaragtay adduunka culumyahanada, siyaasiyahanada way ka hadleen. Marka inuu jiro oo xaqiiqay tahay, inuu laqay, inuu tufay, intuu laqay kadibna tufay, waxyaabaha dhici kara ka mid tahay. Laakiin ilaa iyo hadda qaabka uu shilka u dhacay wax wara lagama soo saarin welina. Qolyaha ku hawsha leh hawshan way baarayaan oo aad ay ugu daba jiraan.
Sax. Ugu dambeyntii, Cabdulaahiyo, maxaa laga baran karaa dhacdadan?
Runtii waxyaabaha laga baran kara waxaa ka mid ah, Suheybo, bini aadanka aada u daciif u yahay. Bini aadanka waxa uu sameeyo, yani siduu Ilaahay ka rabo way noqon karaan, laakiin hadduu Ilaahay maago inuu si kale ay wax noqdaan, bini aadanku ma baajin karo. 111 sano ka hor markabka Titanic markii la sameynayay, ninkii hindisay wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay kii ugu wanaagsanaa adduunka, uusan marnaba quusi doonin. Markabkaasi wuxuu ahaa markab aada loo qurxiyey oo runtii goobo raaxo badan loo sameeyey, qolol badan loo sameeyey, wax walbo qofka bini aadanka ah uu u baahan yahay waa laga haqabtiray.
At the same time waxaa la raaciyay inuusan noqon doonin mid quusa, taas oo sababtay in maalqabeenadii adduunka iyo dadkii maaragtay lacagta haystay ee adduunka ku noolaa in ay markabkaasi raacaan oo safar dheer geli doono, laga bilaabo Southampton ilaa New York.
Aaday u kala fogtahay.
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa baraf ayaa markabkii uu ku yimid, barafkii ayaa markabkii laba gobol ka kala dhigay, taasoo sababtay inuu balansigii ama lumiyo maaragtay, kadibna quso. Dhacdadaas waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay. Ragga hadda tilmaamay inay maaragtay magac ka sameeyaan oo markabkan horaa loo soo booqday, laakiin tan waxay ka duwaysa waxay tahay dhacdooyinkaas aada looma buunbuunin jirin, laakiin tan waxaa moodaa inay kuwii hore ka duwaneed, maadaama sheekooyin isa saasaaran, rag aan maaragtay u aadin inay wax kasoo bartaan ama sababta uu quusay waxyaabahaas keliya waxay ahayd doorkooda inay dalxiis u tagaan. Marka waxaan isleeyahay awoodda Ilaahay iyo qofka bini aadanka waxyaabahu isku dayayo runtii marnaba isku mid ma noqon doonto. Waxaan isleeyahay waxyaabahaas waxaa ka mid ah in maaragtay ay bini aadanku uu mararka qaar uu isku dayo wax awoodiisa ka baxsan inuu sameeyo. Marka waxyaabaha aan ka baran karna waxaa ka mid ah in mar walbo qadarta Alle ee meesha ku jirto, bini aadankuna uu tiisana gaar tahay, marka ta Allana ay mar walba gaar tahay. Kumaysa fakereen iyaga shanta nin ee israacday ee laba is dhashay in maaragtay ay quusi doonaan ama dhibaato ku dhici doonto, laakiin maanta waxaa la tabinaya waa geeridooda. Marka waxaan is leenahay qadarta Alle iyo inta ay gaarsiisan tahay iyo awoodiisa waxaa weeye ayadana meesha waa wax ku jiro oo aan wax ka baran karno.
Waa saas, aada iyo aada umahadsan tahay Cabdulaahi Jaamac. Dabcan sheekadaasna waa sheekada xiisaha leh ee aada iyo aad loo hadalhayo maanta. Aada iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.